Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Waxaana ka mid ah qodobada warka aad ku daawa doontaan: maamulka iskuulka Buundaweyn oo ka warbixiyey sida ay wax u baraan ardayda maqalka naafada ka ee wax ka barata iskuulka Buundaweyn iyo sidoo kale ardayda danyarta. Warbixin gaara waxaa inooga diyaariyey wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Iskuulka Buundaweyn waa mid ka mid ah iskuulada hoostaga Wasaaradda Waxbarashada Hirshabelle, isla markaana ah mid lacag la'aan ah. Waxa uu ku yaalaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadda Buundaweyn, waana iskuulka keliya oo ay dhigtaan ardayda maqalka naafada ka ah ee ku yaala magaalada Beledweyne. Sidoo kale iskuulkan waxaa dhigta arday danyar ah iyo sidoo kale arday agoon ah. Waxaan booqday mid ka mid ah fasallada ay dhigtaan ardayda maqalka naafada ka ah xilli ay qaadanayeen casharrada. Qaar ka mid ah ardayda danta yar ee dhigtay iskuulka Buundaweyn ayaa iyaguna iiga warramay maadooyinka ay qaataan.
Anigoo ah Shamse Maxmed Cabdulle oo dhigta iskuulka Buundaweyn, iskuulka Buundaweyn dhigto. Iskuulka Buundaweyn waxaa ka bartaa xisaab, tarbiyo, carabi, saynis, Ingiriish iyo maadooyinka badan. Macalimiinta way fiican yihiin, maasha Allah, Ilaah barakeeyo.
Inse iskuulkan waxaa dhigto arday oo ilmo naafo ah iyo kuwo oo kaleeto oo dhagoole iyo wax si fiican u arkaynin. Maadooyinka qaato waa saynis iyo carabi iyo tarbiyo iyo technology iyo xisaab iyo English. Iskuulada kaleeto, iskuulkan lacag lama qaato, lacag la'aan loo dhigtaa waxbarashadiisa. Kuwa kaleeto lacagaa lagu qaataa.
Macalimad Raxmo Macalin oo ka mid ah macalimiinta dumarka ee dhigay iskuulka Buundaweyn waxay sheegtay in ay dhigto fasalada dugsiga dhexe iyo sidoo kale dugsiga sare. Sidoo kale waxay sheegtay in arday kala duwan ay dhigtaan iskuulkan maadaama uu yahay mid lacag la'aan ah.
Magacaygu waxaa la yihahdaa Raxmo Macalin. Waxaan ka mid ahay barayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Buundaweyn. Waxaan ka mid ahay macalimiinta ka howlgasha dugsigan. Ardayda waxay iskugu jiraan arday danyar ah iyo arday agooman ah, arday iska dhexdhexaad ah. Saas ay tahay, iskuulkan waxaa waaye iskuul free ah oo wax lacaga lagama qaado ardayda dhigata. Macalimiinta ka howlgashan waxay iskugu jiraan rag iyo dumar.
Marka adi dumar ahaan maadooyinkaa dhigta?
Aniga dugsiga sarena waa dhigaa oo maadada biologygaan dhigaa. Dugsiyada hoose dhexena waxaan u dhigaa maadada tarbiyada islaamka. Ardayda qaarna sida guriga ay ku yihiin camal waa ixtiraam ay leeyihiin, oo gabar dumar eh markay arkaan oo macalimad ah muhiimad gooni ay siinayeen, oo sida hooyadood iyo walaalahood camal ay kasoo qaadayeen. Kuwa iska edab darana waa iska jiraanoo waa lagu foodaynaa, laakiin inta badan hadda iskuulkan waa isbadiyaa.
Maamulaha guud ee iskuulka Buundaweyn, Ustaad Cabdifataax Maxamed Cusmaan, waxa uu sheegay in arday maqalka naafa ka ah, arday agoon ah iyo sidoo kale arday danyar ay dhigtaan iskuulka maadaama uu yahay mid lacag la'aan ah.
Haddii aan xog idinka siiyo iskuulka Buundaweyn, waa iskuulada public-ga ah. Ardayda iskuulka dhigata lacag lagama qaado, sida iskuulada oo private oo kale ma ahan, si free ah lagu dhigtaa iskuulka. Iskuulkan wuxuu hoos tagaa Wasaaradda Waxbarashada Hirshabeelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Iskuulkan waxaa dhigto dad badan oo baahiyo gaar qabo, ardayda qaxootiga, sidoo kale arday waxaa dhigato oo dhagoole ah. Waa iskuulka kaliya oo magaalada Beledweyne ku yaalo ee lagu baro ardayda maqalka la si lacag la'aan ah. Sidoo kale arday agooma dhigto. Sidoo kale iskuulka dadka baahiyaha gaarka qabo, curyaamiinta waa dhigtaan, si wax lacag laga qaado ma laha, waa iska lacag la'aan. Ujeedada iskuulkan loo furay waxay tahay, markii horeba loo furay in dadka masaakiinta ah aan awoodin waxbarashada inay iska bixiyaan, saas darteeda loo furay. Ma arkaysa hadda iskuulada lacagta lagu qaado arday maqalka la oo wax lagu baraa si lacag la'aan, ma arkaysid, kulligood lacagaa lagu qaadaa. Laakiin iskuulkan asbaabaha loo aas-aasay ani kolley waa iga.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo booqday deegaano Al-Shabaab laga saaro oo ku yaalo gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo tagay deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la hadlay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya, isagoo ugu baaqay in ay wadaan howlgalka Al-Shabaab loogaga saaraya deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ay kaga sugan yihiin. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaan doono mid Al-Shabaab lagaga saarayo dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, isaga oo warbaahinta la hadlayana waxaa kamid ah hadaladiisa.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaan ku sugannaa Nuur Dugle, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana uu goob joog yahay. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Mudana madaxweyne Hirshabeelle, ku soo dhowow, ku soo dhowow deegaanka Nuur Dugle. Waa kaaga mahad celinaynaa inaad maalmo ka horna booqanaysay Maxaas iyo Beledweyne, maantana aad booqdo u hayso Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale, deegaanka Nuur Duglood ku sugan tahay. Ku soo dhowbaan ku leenahay, mudan madaxweyne. Mudane madaxweyne, dadkan waa dad dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafo nolosha loo diiday, waxbarasho loo diiday, caafimaad loo diiday, ilmahoodii wax u bara jira hadday maadi tahay iyo hadday diini tahay intaba loo diiday. Diidmo kaliya maahane debka looga shubay. Iyo laga soo wado dugsiyada Qur-aanka ayaa laga geliyey dagaal, hal qarax lagu xiray iyo hal dagaal ku dhintay dadkooda.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo tababar dalka Jabuuti ugu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa dalka Jabuuti tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed. Dufcaddan oo noqonaysa dufcadii 17aad ee ciidanka booliiska ayaa tababarkooda waxaa iska kaashaday dowladda Soomaaliya, Talyaaniga iyo Jabuuti, waxaana ay dalka ay kusoo laaban doonaan toddobaadkan soo socdo. Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in cutubyadan tababarka soo dhammaystay la geyn doono deegaanada lagu xoreeyay Al-Shabaab si ay ula wareegaan ammaanka goobahaasi, islamarkaana ay uga shaqeeyaan xasiloonida iyo sidoo kale wada noolaanshaha bulshada. Waxaa soo daawateen wararka gudaha, aqbaraadka caalamka qodobka ugu door karoon warka kooban ayaa noqonaya. Waxaa sii kordhaya halista ay leedahay fallaagada M23 kadib markii loo baahday ciidan dheeraad ah oo ilaaliya xarumaha muhiimka ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, halka Ruwanda ay xoojisay howlgallada ka dhanka kooxdan. Fallaagada M23 ayaa ku hanjabtay inay kordhinayso weerarada ay ka geysato, iyada oo ka dhaga xiratay ciidamada Afrikaanka ah ee nabad ilaalinta loo geynayo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo si howlgalka ka dhanka loo kordhiyo. Saraakiil ka tirsan kooxdan ayaa sheegay in aanan wax dan ah ka gelin go'aanka xabajoojinta oo ay wadaan wadamada Ruwanda iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, balse ujeedka hubka ay u qaataan ay ku gungaarayaan. Warkii koobnaa waad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn daawadayaal, waa naga intaa warkankiisi xigan ku kulmi doona, nabadgelyo.